Yani dagaalka ka socda gobolka Hiiraan wuxuu qeyb ka yahay dagaalka weyn ee Soomaaliya oo idil in laga sifeeyo khawaarijta loo baahan yahay, yacni qorshaha ay dowladdu wado. Dhalinyarta macawisleyda ah runtii waxa waaye geesiyaal, naftood hurayaal, dalkooda iyo dadkooda jecel. Askariga iyo wiilka macawisleyda ah ayagoo isbarbar taagan oo iska dhinac dagaalamaya ayaa midna mushaar usoo dhacaya, midna haba yaraatee uusan wax xuquuqa lahayn. Wallaahi horta ugu horeyn waxaa loo baahanya in la fahmo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waa naftood hurayaal waaye. Waxa aan la dagaalamayno waa argagixiso. Macawisleyduna geedgeeday dhulkii u kala taqaan, ciidamadana waxay u tababaran yihiin dagaaladaas waaweyn una hubaysan yihiin. Haddii laysbarbar kaco marka waa laga miro dhalinayaa. Madaxweyne Xasan lugaha lagu dhegan yahay inuusan ummaddii ka gudbininaa la rabaa arrintaas oo geed adeyg waaye, waxa waaye inuu ka miro dhaliyo, yacni ballanta uu ummadda u qaaday ayuu usoo taagan yahay. Insha Allahna waa ku guuleysanayaa.
Waa madaxweynihii hore dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo ku sugan Beledweyne, islamarkaana ka hadlay howlgallada ka dhanka ah kooxda khawaarijta argagixisada ee banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed ee ka socda gobollada kala duwan ee dalka, iyo weliba doorka madaxda dowladdu ay ku bixinayso helitaanka Soomaaliya oo ka caagan argagixiso. Ayaa madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble waxaa madaxweynaha qaranka uu ku bogaadiyey siday uga go'an tahay la dagaalanka kooxda khawaarijta iyo horumarinta dalka. Waa kan madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble oo arrimahaasi arrimo kale ay ka mid yihiin in la qarameeyey ciidamada difaaca deegaanka oo aan dadka deegaanka oo qaatay hubkooda dagaalkana kula jiro kooxda khawaarijta argagixisada, iyo weliba in lasii labalaabo halganka dalka looga saarayo haraadiga kooxdan maafiidiimeedka ee banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed, islamarkaana u adeegta gacmaha kale sidii dalka looga saari lahaa. Waxaana yidhi:
Hiiraan waxay ka mid tahay, yani waa meeshii ugu horreysay ee runtii si dhab ah loogu istaagay in dagaalka nimanka in la iska celiyo, dalkana laga sifeeyo, deegaanka laga sifeeyo. Dhalinyarta macawisleyda ah runtii waxa waaye geesiyaal, naftood hurayaal, dalkooda iyo dadkooda jecel. Yacni muxuu ahaa hadda geesinimada iyo kalsoonida iyo tala saarashada Allana waxay keentay inay hadde ka guuleystaan nimanka ayaga ah oo meel walba isaga soo horbaxaanba. Yacni marka runtii dagaaladaasu, yacni muxuu ah, dadkaanu awalba si oo isxilqaan ah ayay muxuu ahayd deegaankooda u difaacanayeen, ee mushaar gooniya oo ay ku qaadanayeen ma uusan jirin. Aniga hadda dhowrkan maalmood oo aan joogay, yacni waxaan la kulmay mas-uuliyiintii gobolka iyo mas-uuliyiintii ciidamada iyo kulli waa arkay, waa la kulmay, waa wareystay, waa baaray, xataa macawiisley fara badan waa arkay. Runtii dadkaanu waa caboon yahay. Dadkaanu waxay sugayaan keliya dowladda oo tiraahda iyo ciidamadeeda hay waa dhaqaaqaynaa, intaasay sugayaan maahane ma la raarraadinayo xataa. Yacni meel walba oo uu mid walba ku jiro ayuu ka imaanayaa. Dabcan waxyaabaha loo baahan yahay oo ayadana laga gaabiyey runtii ayaa waxay tahay abaalmarintii macawiisleyda. Macawiisleyda meelo badan oo muxuu ahaa dalka ka mid ah waxaa la bilaabay in la diiwaan geliyo oo markaa nambaro la siiyo ciidamada inay ka mid noqdaan, mushaaraad loo qoro, dad xuquuqle ay noqdaan. Arrintaas waxaa ka gaabiyey dadkii markaas haddee hogaanka qabtay ee dagaalka iyo arrimaha iyo howlgala, yani ka howlgalaya. Macawiisleyda Hiiraan weli xaqaas waa ka dhiman yahay. Anigu intii aan arkay iyo mas-uuliyiinta aan arkay iyo kullina waxaan kula taliyey bal isdiiwaan geliya adinka. Haddii hadda laydin dhihi waaye xataa, yacni nambaraa laydin siinayaa iyo dowladdu waa imaan doontaa, ha soo daahdo, laakiin in la diiwaan geliyo oo dadka dhalinyarada ah oo beri ninkii dhintay iyo ninkii nool si loo kala ogyahay, tiro un in la iska sheego macno ma tarayso, macno ma samaynayso. Midda kalena dee in sida ay xuquuqdooda xataa lagu dooni karo waa in la hayo wax qoran oo la yidhaahdo dadkaana haddee safkii hore taagan xuquuqdoodii ayay u baahan yihiin. Askariga iyo wiilka macawisleyda ah ayagoo isbarbar taagan oo iska dhinac dagaalamaya ayaa midna mushaar usoo dhacaya, midna haba yaraatee uusan wax xuquuqa lahayn. Mid hadduu muxuu ahaa maanta xataa geeriyoodo.
Dee waalidkii iyo xaaskii iyo caruur iyo wixii uu ka tegay wax un xuquuqa ayay lahaanayaan macawiisleydaanu, laakiin haba yaraatee. Marka arrimahaasna ayadana dowladdana waa ku baraarujinayaa runtii in aan la fududaysan, waayo waa xaq dhab ah oo ay dadkan leeyihiin. Ayagana waxaa waaye waxaa loo baahan yahay yacni dadka horjoogayaasha ah inay diiwaan geliyaan dadka ay dhallinyarada ay dagaalka gelinayaan, in magacooda saddexan la yaqaano, telefoon numberkooda la yaqaano, la yaqaano halka uu kasoo dagaalgalay. Yacni waxaasoo idil waa in la hayo. Waxaan la yidhaahda yacni data iyo information waa in laga hayo. Haddaanan waxba lagugu siin xataa, maalin maalmaha ka mid a ayaa dadkaas xuquuqdaasu ay u imaan doontaa dadkii ay iyagu ka dhasheen. Macawiisleyda haddaanan muxuu ahaa la abaal marin oo aanan la qurxin, sidee kusoo dhiiranayaan? Anigu waxaan jeclaa macawiisleydu dagaalkii ay gashay, guulihii ay keentay, in loo yimaado, kulligood la ciidameeyo, kulligood mushaar loo qoro, la howlgeliyo, si cid walba, gobol walba, degmo walba oo Soomaaliya ay inta u arkaan ay yidhaahdaan annagana haddaan dagaalanno de sidaasaan muxuu ahaa u helaynaa yacni abaalmarinta aan mudannahay. Yacni abaalmarintu howl kasta oo dhacdo waa inay abaalmarin lahaato. Haddaanan la abaalmarin la bixin, haddaysan jirin abaalmarin, kii fiicnaana waa niyad jabaya, kii xumaaya kalsooni sii helayaba, kii kaleu wuxuu leeyahayba adiga waa oroday, waa dadaashay, waa dhimatay, waa rafaaday, maxaa kuu soo kordhay? Dowladda runtii way ka go-an tahay horta dagaalka argagixisada. Dabcan argagixisadu aan la dagaalamaynaa huna waa argagixiso caalami ah. Madaxweynaha iyo dowladda way ka go-an yihiin, way ka go-an tahay in ay dagaalka argagixisada lala dagaalo lagana cirib tiro dalka. Wixii dagaal argagixisada lala dagaalamaya ee dhacay oo idil waxaa laga guuleystay, wixii meel kastee la weeraray waa looga guuleystay. Argagixiso difaac looma galo, argagixiso waa la raadsadaa. Laakiin haddii la aado ma awoodaan inay u babac dhigaan macawiisleyda, ma awoodaan inay u babac dhigaan ciidamada qalabka sida.
Dhinaca kale, madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa si looga guulaystay khawaarijta inta raacsan waxuu bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in dowladda iyo ciidamada qaranka ay ku garabsiiyaan ciribtirka haraadiga kooxdan maafiidiimeedka ay u adeegta gacmaha kale sidii dalka looga saari lahaa.
Waxaan la dagaalamayno marka ma aha wax yacni waddan iyo waxyaabaha iyo dowlad kale. Waxa aan la dagaalamayno waa argagixiso dhuumanaya, gurigaaga gadaashiisa galaya, yacni muxuu ahaa laga yaabee inuuba yacni qaraabo la yahay, ilmaha abti inuu u yahay, haddana muxuu ah marka yacni waxaa lala dagaalamaya horta cararaya, yacni wadankii u dhashay, yacni degaankii u dhashay, kaa badiya dhulkii, waxaasoo idila isugu jiraan. Laakiin ciidamada xoogga dalka waa naftood horayaal. Waxaan leeyahay isbahaysiga ha la xoojiyo, waa la guuleysanayaa. Ciidamada iyo macawiisleyda ha la isgarabsado, ha la xoojiyo, yacni deegaanada ha la aado. Macawiisleyduna geedgeeday dhulkii u kala taqaan, ciidamadana waxay u tababaran yihiin dagaaladaas waaweyn una hubaysan yihiin. Haddii laysbarbar kaco marka waa laga miro dhalinayaa. Madaxweyne Xasan lugaha lagu dhegan yahay inuusan ummaddii ka gudbininaa la rabaa arrintaas oo geed adeyg waaye, waxa waaye inuu ka miro dhaliyo, yacni ballanta uu ummadda u qaaday ayuu usoo taagan yahay. Insha Allahna waa ku guuleysanayaa.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.